Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo markii ugu horeysay ka tacsiyeysay saraakiishii uga geeriyootay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Duqeymo ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Hiiraan oo la sheegay in lagu dilay xubno sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Bangiga Adduunka oo ansixiyay gargaar dhaqaale oo Soomaaliya lasoo gaarsiinayo markii labaad, kaas oo lagu kabayo dhaqaalaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin sare oo ka tacsiyeysay madaxii UNSOS ee Soomaaliya oo geeriyootay. Caalamka intiisa kalena waxaa idinkugu hayaa heshiis ay wada gaareen madaxweynayaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Jubbaland ayaa markii ugu horreysay qiratay islamarkaana ka tacsiyeysay saraakiil sare uga geeriyootay dagaalkii magaalada Beled Xaawo. Jubbaland ayaa ka tacsiyeysay saraakiishii iyo askartii uga geeriyootay gobolka Gedo oo ay ka dhaceen dagaalo xoogan. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu yiri: dowladda Jubbaland waxay tacsi tiiraanyala u direysaa dhammaan ehelada, qaraabada iyo sidoo kale qoysaska iyo guud ahaan shacabka Jubbaland ay ka baxeen saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidamada markaasi dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ku geeriyooday dagaalkii iyo sidoo kale colaadaha nasiib darrada ah ee eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Weerarka ayaa ahaa mid markaasi si bareer ah loogu qaaday ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa talisyadooda, iyadoo markaasi amarka weerarka uu bixiyey taliska eedeysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna fuliyeen kooxda uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan, oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarad ku geeyay magaalada Beled Xaawo si uu markaasi u kiciyo dagaal dhiig ku daato. Falkan gardarada ah wuxuu sababay khasaare naf iyo sidoo kale maalba leh, waxaana markaasi ka mid ah dhimashada saraakiil muhiim ah oo door weyn ku lahaa amniga gobolka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay u aragtaa falkan inuu yahay qeyb ka mid ah markaasi damaca indhala-aanta ah ee taliska eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo muddo dheer markaasi uu ku howlanaa abaabulka rabshado iyo dagaalo ka dhaca gobolka Gedo. Waxaana caddaatay in qorshaha taliskaasi uu yahay in markaasi dagaalo daba dheeraada lagu huriyo deegaanada xuduudka ah ee markaasi gobolka Gedo oo khatar ku ah shacabka Jubbaland iyo xasiloonida guud ee dariska. Dowladda Jubbaland waxay markaasi mar labaad xaqiijinaysaa go-aankeeda ah inay si buuxda uga hortagayso isku day kasta oo lagu doonayo in lagu dumiyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Sidaas ayuu u qornaa qoraalka ay daawacday Jubbaland, islamarkaana looga hadlay wixii ka dhacay gobolka Gedo, inkastoo aysan magacaabin saraakiishii sare ee ku geeriyootay dagaalka gobolka Gedo. Duqeymo laga fuliyey qeybo kamid a gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay markaasi duqeymo ka fuliyeen, islamarkaana duqeymo dhanka cirka ah ay fuliyeen guri ku yaala gudaha deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, halkaas oo markaasi gurigaas lagu beegsaday mas-uuliyiin sare. Guriga duqeynta lagu beegsaday ayaa lasoo warinayaa in ay ku sugnaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay waaliga kooxda ee gobolka iyo hogaanka ciidanka kooxda ee gobolka Hiiraan. Jugta ayaa si weyn looga maqlay deegaanada ku dhow magaalada Tardo iyo weliba kuwa ka fog, ha yeeshee weli si rasmi ah looma helin khasaaraha rasmiga ah ee duqeynta markaasi ka dhashay. Ma jiro weli war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan duqeynta ka dhacday Tardo iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, magacyadooda iyo sidoo kale faahfaahin ku saabsan xubnahaas. Deegaanka Tardo ayaa dhowaan waxaa la wareegay kooxda Al-Shabaab kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka. Ugu dambeyn, duqeynta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo gobolka Hiiraan uu weli markaasi dhaqdhaqaaq ka socdo, inkasta oo hakad uu galay maalmihii ugu dambeeyey. Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya u ansixiyey lacag malaayiin dollar ah oo lagu kabayo dhaqaalaha Soomaaliya. Guddiga maamulka sare ee Bangiga Adduunka ayaa ogolaaday maalgelin labaad oo Soomaaliya loogu talagalay taageerada siyaasadda horumarinta, taas oo lagu bixinayo deeq dhan markaasi 125 milyan oo dollar, iyadoo markaasi ay bixinayaan hay-adaha horumarinta caalamiga ah. Sida lagu sheegay warbixinta uu baahiyey bogga wararka ee Lorova, tallaabadan cusub ayaa ah wejiga labaad iyo kan ugu dambeeya ee barnaamijka loogu talagalay kor u qaadida adkeysiga dhaqaalaha Soomaaliya, Iyadoo la taageerayo maamul wanaagga maaliyadda guud iyo sidoo kale horumar waara oo loo sameeyo qeybta gaarka loo leeyahay. Qeybta hore ee markaasi maalgelintan oo ahayd isla markaasi 125 milyan oo dollar ayaa la meelmariyay sanadkii hore ee 24-kii. Wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa sheegay in maalgelinta cusub ay muujineyso sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay maalgelinta dib u habeynta muhiimka ah oo dhanka markaasi hay-adaha, taasoo gacan markaa ka geysaneysa dhisidda dowlad degan iyo sidoo kale xoojinta heshiiska bulshada. Maalgelinta ayaa sidoo kale markaasi diiradda lagu saaray xoojinta xasiloonida maaliyadeed ee dowladda, iyadoo markaasi la marayo kordhinta dakhliga canshuuraha iyo kor u qaadista hufnaanta iyo sidoo kale waxtarka khasaaraha dowladda. Sidoo kale yareynta ku tiirsanaanta gargaarka caalamiga ah, maalgelinta tamarta la cusbooneysiin karo si loo ballaariyo helitaanka koronto. Arrimahaas ayay sidoo kale ka wada hadleen mas-uuliyiintan oo markaasi uu la kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxii UNSOS oo geeriyootay ayaa waxaa ka tacsiiyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Doctor Aisa Karobe oo ahayd madaxii xafiiska Qaramada Midoobay ee taakuleynta Soomaaliya ee UNSOS ayaa la xaqiijiyay inay geeriyootay iyada oo jirta 61 sano. Waxaa xogtan markaasi lagu baahiyey barta gaarka ah ee xafiiska ay ka tirsaneyd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyey geerida mas-uulkan, isagoo oo ku tilmaamay hogaamiye markaasi adkeysi leh oo kaalin muhiim ah ka qaadatay muddadii ay xafiiskan joogtay xasiloonida iyo horumarinta Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal tacsiye ah ayaa doctoreysada markaasi ugu tacsiyeeyey ehelkeeda iyo xafiiska ay ka tirsaneyd geerideeda, isagoo oo sheegay inay xanuunka la qaybsanayaan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Caalamka waxaan idinkugu hayaa hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ayaa is-afgarad hordhaca gaaray. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu la hadlay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, isagoo oo markaasi uga waramay kulankiisa la qorsheeyay ee uu la yeelanayo Donald Trump. Lama oga waxaa markaasi la isku yiri kulanka Alaska, balse labada nin oo xulafo ah ayaa la sheegay in ay markaasi ballan qaadeen iskaashi kasii qoto dheer kan hadda jira. Madaxweyne Putin ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dhigiisa dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu ku tilmaamay in ay naftooda u hureen si ay uga caawiyaan in ay markaasi ka saaraan ciidamada Ukraine ee gobolka Kursk ee Ruushka. In ka badan 10,000 oo askari ayaa loo diray Kursk, halkaas oo ay la kulmeen xaalad aada u adag oo markaasi ay ku waayeen askar badan oo Kuuriyaan ah. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamku ay intaas tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.